Deeq biyo dhaamina ayaanu gaadhsiinay kaamka barakacyaasha ee Balidocole ee duleedka magaalada Buuhoodle. Biyahan ayaa waxaa ku deeqay gabdho muxsiniina oo kasoo jeeda gobolka Cayn oo kale ah Xiis Warsame iyo Sahra Axmed. Guddida kaamka barakacyaasha ee Shangalay dadka halkaa degan ayaa si weyn uga mahad celiyey gabdhahan muxsiniinta iyagu soo gaadhsiiyey gurmadkan biyo dhaaminta oo ah biyo macaan.
Meeshan aan taaganahay waa NDB Balidocol, qaxoontiga Balidocol weeye. Dadkan aad arkaysaana waa dadka Balidocol ku nool. Dadkaas waxaa loo keenay maanta laba booyadood oo biyo ah oo ay u keeneen gabadha la yidhaahdo Xiis Warsame iyo Sahre Axmed. Biyahaas Ilaahay waxaan u barinay inay bay ahaayeen dadkaasu, dadkaa iyagaa uun ama cal dhagjar ha noqoto ama naga ha noqoto, dadkaa uun u ordaya uun bay sugayaan gacantooda iyo ta Ilaahay oo kasii weyn. Ceel ma laha, dhaan ma laha, ma laha wax riiga, wax biyo usoo qabtaan ma laha, ceelalka laasaska ma laha, wax alaale waxay leeyihiin ma jiro. Waa weelkaa aad aragtaan wixii lagu shubo oo gaadho keeno uun weeye. Marka Ilaahay waxaan u baryanaa gabdhaha intaas iyo in ka badan iyo in kaloo kasii badanba in Alla siiyo baan Ilaahay u baryanaa. Ilaahay waxaan u baryanaa meesha ay ka soo saareen wax ka badan Alla inuu u geliyo. Gabdhaha waxaan u baryanaa wax kasta oo kurba ah oo Ilaahay inuu ka qabto una u keenin. Gabdhaha waxaanu Ilaahay u baryanaa inta ay siiyeen in laba jibaarkeeleed in Alla siiyo dadkaa baahan ee walaaladooda ee biyo la'aantu hayso. Gabdhaha waxaan u baryanaa in Ilaahay ka xifdiyo cadow oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa gabdhaha biyaha keenay ee u keenay kaamka Badacol dadka jooga. Ilaahay waxsan ha ugu bedelo, waxsan aakhiriya adduunba Allah ugu bedelo. Waa u ducaynaynaa aakhiriya adduunba Ilaahay wax degdega Allah ha siiyo. Dadkooda loo shaqaynaya aad u shaqaynaysaan Allah gargaaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabdhaha waxaan ku salaamanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu taagannahay dhibibiga Balidocol. Waxaana loo keenay laba booyadoodoo macaana. Waxaana soo gaarsiiyey Cali Dhagjar oo ay noogu soo dhiibeen Sahare Axmed iyo maxaan ku rahdaa Khadra Warsame. Waxaanu Khadra Warsame, Sahare maxaan ku Axmed aanu ka guddoonay labadaa booyadood macaanka ah Xiis Axmed, Xiis Warsame. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan u baryaynaa gabdhaha in Ilaahay subxaana wa tacaala irsaq waasaca siiyo, awlaad khayr qabta in Ilaahay siiyo, cadowga in Ilaahay ka xiftiyo. Waryaha noo keenay Cali Dhagjar ee nala jooga saaka labadaa booyadoo noo keena biyihii, waxaan ku rahdaa waana booyadaha aad arkasaane macaan. Dad jilicsana baanu nahay, dad aan sida laydiin sheegay aan ceel iyo riig iyo dhaan iyo wax gaadhi noo keenay mooyaan wax kale ka cabin baanu nahay. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala haw gargaaro, gabdhaha Ilaahay haw gargaaro, gabdhaha Ilaahay haw gargaaro, gabdhaha irsaaqada Ilaahay waasaxa uga dhigo, gabdhaha Ilaahay cadowga ka
Halkan aan taaganahay waa kaamka Balidocol Buuhoodle u dhow. Waxaa weeye kaam aad iyo aad loogu horaadan yahay buu ahaa. Labada booyadood ee biyaha macaana baa naloo keenay. Waxaa keenay Xiis Warsame iyo Sahrax Axmed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gabdhaha in Ilaahay waxay waxooda u barakeeyo, in Ilaahay gabdhaha wax khayr qaba siiyo. Biyaha anaguna waa u baahnayn inay noo wadaan oo biyaha noo keenaan ba anagu Ilaahayna waa u baryaynaa gabdhaha in Ilaahay wax allaale waxay doonayaan ay u baahan yihiin ay maalinkaa maanta aakhari iyo adduunkaba Ilaahay wax khayr qaba inuu gabdhaha u dhiibo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in waxooda iyo wax ka badan ba Ilaahay siiyo, caafimaad hadday doonayaan in Ilaahay siiyo.